Toddobaadlaha ah ee Khamiis kasta ay qabato shirkadda nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir ee IFI ayaa maanta laga fuliyey 20 waax oo ka tirsan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo lagu dadaalayo kor u qaadista nadaafadda iyo bilicda caasimadda. Ololahan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee shirkadda ku fulinayso amarkii duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaasoo ku saabsanaa in Muqdisho laga dhigo magaalo nadiif ah, bilicsan, islamarkaana leh deegaan caafimaad qaba. Maamulka shirkadda nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir ee IFI ayaa sheegay in ololahani uu isugu jiro ururinta qashinka, nadiifinta wadooyinka iyo kor u qaadista wacyigelinta bulshada ee ku aadan ilaalinta nadaafadda deegaanka. Maxamed Xuseen Xasan Xuluko oo ka tirsan maamulka shirkadda IFI ayaa faahfaahin ka bixiyey goobihii maanta laga fuliyey ololaha nadaafadda, isaga oo sheegay in shaqaalaha shirkaddu ay si isku dabaridan uga howlgaleen 20-ka waax ee la qorsheeyey. Waxaanuu xusay in ololahan toddobaadlaha ay sii socon doonaan ilaa laga xaqiijiyo in Muqdisho noqoto magaalo nadiif ah oo bilicsan, isagoo ugu baaqay shacabka in ay door muuqda ka qaataan ilaalinta nadaafadda iyo deegaanka.
Shaqadii wadooyinka iyo nadaafadda aan ka wadnay guud ahaan waaxyaha degmooyinka oo khamiislaha ah, waxaan uga mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo shaqaalaha baranjiyada shirkadda shaqada xooggan ay ka wadaan, iyagoo u adeeganaya dalkooda iyo dadkooda, taasoo dhiirigelinaysa ama bogaadinayso inay ka shaqeeyaan nadaafadda caasimadda, iyagoona tadbiiqinaya shareecada iyo sunnada Rasuulka sal Allahu alayh wasalam nadaafadda muhiimadda ay leedahay. Hadda waxaan ka imaanaa dhammaan degmooyinka qaybo ka mid ah oo shaqada ka socoto, oo hadda aan ka socnaa degmada Yaaqshiid. Waxaan hadda joognaa degmada Warta Nabadda, waaxda Barwaaqa laga shaqeynayaa. Guud ahaan degmooyinka waaxwaax ayaa loogu jiraa. Dharkeenley Dhammayaasin ka shaqeynayaan, Liiqliiqato, Kaxda. Guud ahaan degmooyinka shaqo wanaagsan ayaa ka socota, waana bogaadinaya shaqada ay wadaan oo khamiisla ah, waana sii dhiirigelinaynaa biidnillahi albaari. Waa ujeedaan agabka iyo gawaarida iyo shaqaalaha shirkadda, 800 oo ku dhowaad oo shaqaale ah ayaa maanta ka howlgelaya 20-ka degmo gobolka Banaadir. Waxaan rabaa aan mar labaad baaq halkaan uga diraa maamulka degmada Warta Nabadda, agaasimo Suudi, agaasimaha nadaafadda gobolka Banaadir, ilaalada deegaanka, in meeshaan aan ka shaqaynayno oo carrada iyo qashinka isku dhegay ay tahay inay baabuurta lagu dhaqo, in laga qabto dadka baabuurta ku dhaqaayo. Meeshaan joogno waa Laba Dhagax, inta u dhexeysa Baar Al Nasri iyo Jikin, intaas waa inta baabuurta lagu dhaqo. Maamulka waxaan ka codsanaynaa inaan si deg dega ay wax uga qabtaan, sharcigana ay waafajiyaan. Waa arkaysaa shaqaale ayaa ku jiro, subax walbay xaaqaan, haddana carradii qoyaankii isku dhagaa baabuurta lagu dhaqaayo. Baakin maahan, labaajo maahan. Marka waxaan codsanaynaa si gaara in shaqadaas loo fuliyo.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.